Doodana ay ka soo qayb galeen aqoon-yahan, dhalinyaro iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer oo lagu qabtay xarunta hay-adda Sayfo ayaa lagaga hadlayay dimuqraadiyad iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyna kulan doodeedka waxaa ka hadlay Sahraladan iyo sidoo kale Cabdisaaq Salaad oo ka mida xubnihii soo qabanqaabiyey doodani.
Waxaan doonayaa inaan idin sheego mowduuca. Sida ogeydeen, waxaa laga hadli doonaa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Ciddii iyo mamsabkii iyo ciddii ka hadli lahayd iyo ciddii aqoonteeda lahayd baan caawa magaalada keenoo caawa joogta xarunta Sayfo iyo santarka dhalinyarada dhiirigeliya CYE, iyagoo isku duuban. Guud ahaan soo dhawaada idin leeyihin.
Dadweynaha gobolka Togdheer ee goobtan maanta isugu yimi dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan si gaara usii mahad celinayaa una hambalyaynayaa kuna soo dhaweynayaa gobolka Togdheer labadeenna brofesor, Mudane Cali Khaliif Galaydh iyo Mudane Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Togdheer, ku soo dhowaada xarunta dhallinyarada ee Soyfo, ku soo dhowaada aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii waayo araggii gobolka Togdheer.
Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa kulankaasi ka soo jeediyey mowduucyo ku saabsan dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka.
Waxa weeye dimuqraadiyada waa laga hadlaa, maxay tahay waxa lagu gartaa, siyaalo badan baa loo tilmaamaa, laakiin waxa mar walba udubdhexaad u ah inay jiraan doodo dadka u furan, public discourse, oo lagu xisaabtamayo, oo wixii wanaagsan ee markaa laysu sheegayana laysu sheego, wixii u baahan in la xuso oo markaa la dhaliilayana la dhaliilo. Haddii aan la soo dhoweyn shirarkan oo kale, nuqsaan badan bay keenaysaa. War annaku waxaanu halka u nimi tabliiq siyaasi yaan u nimi dadka inaannu arrimaha kala hadallo, oo kolley intii hadhow wax la tiltilmaami lahaa waa dadkii darafyada. Mise Burco lagama yaqaano darafyada? Adaa Burcaba iska dhigtay inay darafyada ka mid tahay.
Dimuqraadinimadu markaa aniga sida iila eg tahay waxa weeye, anigoo Cali tixraacaya, farsamo lagu wada noolaado, dadku ay ku wada noolaadaan iyagoo kala duwan, rag iyo dumar ah, carruur iyo waayeela, ku madow iyo ku cas ah, ku gaaban iyo ku dheer ah, nooc walba leh. Waxa weeye sida ay u wada noolaanayaan ayay dimuqraadinimadu marka ugu horraysaba tilmaamaysa. Innagu haddaynu Soomaali nahay, dadka madaxdaad waxaynu saarnaa fooqa ugu sarreeya, intayna kalena waynu hoos joogsanaa. Markaanu idhahnaa ya Alla wax siiye, ya Alla wax siiye. Sidaa maaha siyaasaddu, sidaa maaha. Doorashada baarlamaanka ee wakhtigeyga uu raagay 9 sannadood la sugayey, wakhtigeyga uu dhaafay. Ummaddii reer Somaliland eed idinku ka mid ahayd dulqaadkii wuu ku yaraaday. They want to finish this, in doorashooyin la galo. Soo sidaa maaha?
Qaar ka mida dadweynihii ka soo qayb galay kulankani ayaa su-aalo kala duwan ka weydiiyey labada barofesor. Kulankan ayaa noqonaya kulankii u horreeyey ee noociisa kaloo lagu qabto magaalada Burco. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.